Baraha bulshada qabeeda kala duwan waxaa qabsadeen saacadihii islamarkaana naga soo gudnay muuqaal ee leedahay Mrs Unsi oo laleeyahay sun ayay cabtay. Maxaa ka jira? Anigu qoyska Mrs Unsi, Cabdifataax iyo sidoo kale gabadha saaxiib ayaan lahay, laakiin iima suurtagelin inaan la xiriiro. Maxay tahay sababta ka dambeyso in Mrs Unsi ay sun cabto haddana ay guriga soo xirto? Su-aalahaas oo dhan baa intuu barnaamijka socdo qaada dhigi doonaa. Nuux Caaqil ayaa barnaamijka marti ku ah oo islamarkaana Nairobi ku sugan, waxbana aan ka weydiin doonaa. Nuux Caaqilow, ee runtii waan kaa mahadcelinaa saaxiib, soo dhawow. Gabadha Mrs Unsi ah oo saacadiheeni kasoo gudubnay dee muuqaaladeedii baraha bulshada ay qabsadeen, maxaa micnaha halka aad kaaga soo baxay? Maxayna tahay sababahaas dhihi karto Mrs Unsi sun bay u cabaysaa maanta?
Axmed, oo aad iyo aad ay umahadsan tahay. Mrs Unsi wararka laga soo tabinaya horta warar fiican ma aha. Waxaan rajeynaynaa in ay caafimaad taam ah Ilaahay siiyo. Haddaba su-aalaha dadka isweydiinaya maxay tahay? Waxa weeye, sidee sababta ku qasabtay gabadhaasi in ay sunta cabto? Maxaa weeye? Dhowr qodob ayaan u kala dhignay. Xilliyada gabdhaha ay uurka yihiin ama xaamilada ay yihiin, xaalado kala duwan ayay soo maraan. Gabadhana sidaa og tahay, adiga saaxiibo ayaa la tahay, waadna ku ogeed ayaan filayaa in gabadhaasi ay xaamilo xilligan ay tahay. Marka waxyaabaha la dhaho depressionka xilligan oo kale, gabdhaha waxaa u fudud in ay depression qaadaan, waxyaabo fududna ay ka qaadaan. Tusaale oo kale, waxaa laga yaabaa in saygeeda oo kale ay isku dhacyar u imaado, kadibna ay depression ay qaado. Sidaas darteed horta waa ay keeni kartaa in ay dabcan ay kaniinadaas cunto iyadoo xilligaasi masiir dareentay, iyo sidoo kalena dee la dhihi karo caafimaad ahaanna xilligaas in aysan fiicneyn. Sidaa ognahay, gabdhaha markay uur noqdaan, dhammaan waxaa dhamaado jirkooda ayaa dhamaado. Sidii aad ku ogeed oo kale waa ay ka tegaysaa, muuqaalkeeda ayaa isbedelayo, xaalado kala duwan ayaa ku dhacayo. Marka gabadhan waxaa la isdhihi karaa laba xaaladood mid uun: in ay depression qaaday oo depressionka gabdhaha ay caafimaad ahaanka marka ay xilligaas uurka yihiin, ama laba, in ay maseer ay dareentay oo dhanka xaajigeeda ah. Labadaas waa ay noqoni karaan. Midda kale xigto waxaa weeye in gabadhaasi maalmihii u dambeeyey ay xanuunsanaysay, sidoo kalena ay maskaxiyan ahaan laga yaabaa in ay xanuun u dareentay, ayna kala ogeen waxa ay sameynayso iyo waxa ay cunayso. Sidoo kale waxaa dhici karo stress waxa la dhaho. Stresskana waa ogtahay dee qofka su-aalo badan ayuu isweydiinayaa. Marka reer la dhiso oo sidan oo kale aad dhistaan, wiil macnaha nolosha inaad wadaagtaan aad rabtiin oo kale, aad jecel isku soo guursateen oo wax walba dartiisa usoo sameysa oo kale, dee markii ay familadii isku ka ogolaadaan, nolol ayaa jirto. Waxaa la rabaa in aad waxyaabo badan nolosha aad kusoo kordhisaan, famil buuxa ayaad noqonaysaan, dhaqaale ahaan baa loo baahan yahay, wax walbaa loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa marka in xaalado dhaqaalana in ay jiraan oo waxyaabo badan iyo fikiro badan ay isla fikreen. Waxaa laga yaabaa marka gabadha uurkii iyadoo ah oo xaamiladay ah in fikradaasi ay qeyb ka ahayd. Ninka ragga ah waa laga yaabaa in xaaladahaas u adkaysto, laakiin gabadha xilligaas oo kale waxyaabahaas oo kale in laga ilaaliyo ayay u baahan tahay. Waxayna u baahan tahay xilligaas oo kale in la daryeelo, sidoo kalena stresska laga ilaaliyo si depression uu uga dhicin. Marka waxyaabo badan ayaa keeni kara. Ilaa hadda lama cadayn horta sababaha ay u cuntay kaniinadaasi.
Caaqil, laakiin haddii aan kaa dhexgalo, adiga ayaa wataaye, Mrs Unsi waxay kamid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee runtii ugu sharafta badan aalad TikToka. Si gaar haddaan u dhigo dana gabadha ayada waxaa ka muuqda diin tiro badan. Waxaan arkaynaa xitaa muuqaalada islamarkaana YouTube-kooda ay kusoo gudbinin ayada Cabdifataax in had jeer ay Qur-aan akhrin jirtay. Marka diinaan xitaa waxay ahayd qof u diyaarsan. Marka su-aalaha marka la yaab kale ay dadka waqti xaadirka isweydiinaya waxa weeyaan, maxaa ku kalifi karaa? Inkastoo dee depression ku jiro ay aada u culusta xaaladda la socdo, laakiin haatan xaaladeedu halkee ay maraysaa maadaama isbitaal loola cararay?
Hadda isbitaal ayay taallaa sida wararka ay soo tabinayaan. Sidoo kalena xaaladeeda caafimaad ayaa lala tacaalaya, dhakhaatiirta ayaa dabcan xaaladeeda la tacaalaya. Sidoo kale gabadhaasina insha Allah in ay badbaado ayaa la rajeynayaa, balse weli faahfaahin dheeraad ah dhakhaatiirtaasi kama aysan soo bixinin. Su-aasha ay weydiisay haddii aan dib ugu laabto oo ah maxaa keeni kara, diin ahaan iyo wax walba waa ay u dhisneed gabadhan, iimaankeeda waa uu fadhiyey. Sidaa ogtahay baraha bulshada dee gabar sheeqad ah ayay ka ahayd ay siday ahaydba. Haddaba Axmedow, xaalad uur iyo sidoo kale in markaa tahay xaamilo, gabdhuhu caafimaad ahaan dhakhaatiirtu waxa ay sheegaan in ay dabcan xogo yar stress aysan xamili karin. Qofka waa laga yaabaa iimaankiisa waa uu qabi karaa, waxyaaba badan waa uu qabi karaa, laakiin isagoo marka hore xaalad caafimaad oo ah midda xaamilada ah Iyo sidoo kale loogu talagelin in stresska laga ilaaliyo. Haddana haddii stress yar ay dareento, waxaa laga yaabaa in maskaxdeeda su-aalo badan isweydiiyaan, sidoo kalena ay xilligaasi ay cariiri ay dareento, maskaxdeeda waxyaabo badan iyo depression ay isku furto. Dee qof dumar weeye, sida nimanka ragga oo kale ah ma noqoni karto oo isma difaaci karto. Markaasba waxaa laga yaabaa nolosha in ay u sii waranto, ilaan qofka xilligaas waxaa u sawirmaysa in uu isdiloba. Marmarka qaar waxaa u sawirmaysa sidee noloshan oga baxdaa oo kale, iyo marmarka qaar waxyaaba badan baa u sawirmi karo. Taasi way noqoni kartaa. Midda kale ee xigta ay noqoni karto ayaa ah in dee gabadha ay dareentay masiir, sababtoo ah gabadhaas haddii mar masiir yar uu taabto xilligaasi oo aynu ognahay xaaladeedu
Dadka inta badanna waxay u sameynayaan in gabadh maseer waxyaala noocaas ah ay koosgaran kartaa.
Aad iyo aad. Dadku dee waxay isleeyihiin amaysan gabadha amay gabadhan ka ninkii dee aada ogeed baraha bulshada ay usoo gashay ee jaceylkiisa baraha bulshada ka hor sheegtay, dee oo aad ognahay dee taariikhday ay dabcan ay iskula jaan qaadeen, ay isku jeclaadeen, ay dartiisa reerka oga soo gaaday, amuu kaa raaca camal naag kale iyo qof kale iyo waxyaaba way dhici kartaa. Sababtoo hadda fiiri, tusaale oo kale, gabar aad intaasoo dhibaato kuu soo martay, haddaad xaaladahaas oo kale ku samaysid, inagoo og in dee reerkeeda ay caadi ula dagaashay oo dee oo ninkaasi usoo go'day, haddana ay tahay xaamilo, haddii ay dhacdo sheekadaasi, waxaan hubaa 100% in gabadhaasi su-aalo badan inta isweydiisay ay nafta ka tusisay ama shaydaanka buu ka tusay in kaniinadaasi cunto ay isdisho, sababtoo ah waa xaalad murugo leh. Qofkii aad dee intaasoo sano dartiisa aad dee faamilkaagii, hooyadaadii, aabahaadii, walaaladaadii aad oga soo go'day, hadduu meel kaaga dhaqaaqo waa xaalad culus. Haddana xaaladii xaalad kale dul saaran oo waxaa jiro dee in ay uru tahay. Haddaba taasi waa uun dadka sidaa ay u qaateen. Midda kalena waa ay jiri kartaa. Dee Nairobi waynu ognahay xaaladaheedu, waynu ognahay dadka Maraykanka ka imaada ee familadooda halkan degan yaa Nairobi ka caracay oo dee dhaqaalaha ku baxaya iyo nolosha iyo sida ay dee qaaliga u tahay. Marka gabadhaasi hal dhinac looma goyni karo oo lama dhihi karo dee ninkeedaa sidaas yeelay, lamana dhihi karo dee xaalad nololeedna lama dhihi karo.
Okay, Nuux, waa mahadsan tahay. Waxaa jirto maalmihii kasoo gudubnay, si gaar ah bilowga bishani, waxaa la arkayay gabar Soomaaliyeed oo intay dabaq kortay dhehaysa soo tuuraya. Marka arrimaha la xiriira inay soo tuura, in sun la cabo oo qof isaga isdilo, Nairobi aad bay usoo badanaysaa. Marka ma waxaa ola jeedaa dhaqaale yari ayaa arrintaa keenayso, mise anigu marka hore waxaa jirta fikradda adigoo aaminsantahay mid ka bedelan oo ah in dumarka iyagu ay isdilaan waxyaalaha ka hoosgaran karo in ay darooga iyo drugs wax noocaas kale inay isticmaalaan? Hase ahaatee laakiin Miss Unsi ma ahan gabar islamarkaana waxyaalaha noocaas taqaano. Waa gabar wanaagsan, intay gabar wanaagsan tahay wanaagsan tahay. Sidoo kale waxay ahayd gabar runtii dee diin Islaamka aada u taqaano, maadi iyo diinibo. Nuux, balaan kugu soo laabto mar kale, maxay arrinta adiga kula tahay gabdhahan isdiliyaan oo kuwa qaar arkayna iyo dabaq koriyaan dhahan waan soo tuuraynaa? Maandhaxaas waa la socotay oo waxaan malanaya inaa barnaamij ka samaysay gabadhiisa waan soo tuuraya, wax noocaas oo kale ah.
Axmedow, waxaa keeni karo gabdhaheena waa iska qalbi jilicsan yihiin, xaalado kala duwan ayaa keeni karo, mid caafimaad ayaa keeni karto. Sidoo kale waxaa keeni karo gabdhaha hadda la sheegay way soo tuurayeen, qurbaha ay dabcan ka yimaadeen, inta ayaa la rabay in dhaqan celin loogu sameeyo. Xaalad ciriiri gabadha marka ay dareemaysana dee waa og tahay, waxaa laga yaabaa in noloshaasi dhan ay nacdo. Hadda Miss Unsi oo kale qof lagu tuhumayo maba ahaba in darooga iyo waxyaabahaasi ay isticmaashay, laakiin Miss Unsi 90% xaaladeedu waxa ay u dhowdahay laba mid unbay u dhowdahay. Midda ugu horeysa ee ah dadka ay qalbiga wadageliyeen ee ah in ninkeeda Cabdifataax uu gabadhaasi ka murjiyey, sidoo kalena ay waxyaabo qaldan ku aragtay oo ah dumarka inay dumar kale ka masiiraan, sidoo kalena gabadhaasi dee ninkaasi dhibaatada ay usoo martayna dee aan wada ognahay. Taasi kow bay noqoni kartaa. Midda labaad waxay noqoni kartaa in gabadhan xanuuno oo dhanka dee qofku markuu dee xaamilo yahay xanuuno u gooniya isagoo gabadha ku dhaca, qofku ku dhaca. Marka waxaa laga yaabaa xanuunadaas oo kale iyo inay u adkeysan weysay iyo sidoo kale ay xanuun badisay, ay isla hadashay oo kale, stress ahaan uu ku dhacay, kadibna ay dee ay ka tusisay in noloshaasi turus.
Nuux, waa mahadsan tahay. Saaxib yaal, walaashiina usoo duceyna qabto commentida in Alla subxaana watacaala u badbaadiya, xaaladeeda aad ay culus tahay. Waxaa kaloo aan idiin sheegi rabaa, insha Allah waxaan isku dayi doonaa baaritaano kala duwan. Waxaan isku dayi doonaa in aan waraysi la sameeyo ninka islamarkaana gabadha qabo. Wixii xaalado kasoo kordhana halkan ayaa ka daawan doontaa. Kusoo bir channelkan oo kamid noqo si aad u daawato muuqaalada dambe mustaqbalkaan soo tan iyo kulan dambe sidaa.